Wareedhe, maanta Wacays Aadankii ma iyaguna ma garaad bay doorteen?
Haa, garaad bay soo caleema saareen ninkii orodaaga ka ahaa ee Gadar.
Anigu reerkan horta Dhulbaante la yidhahdo waxaan kula yaaba, kii Maraykan ku soo wareeray, homeless ku soo noqdaaba garaad buu iska sheeganayaa. Laascaanood buu tegayaa, afar oday buu la hadlayaa, xoogaa buu u laabayaa, wuxuu leeyahay garaad igu caano shuba. Bal garaadadani xaggay maxay taraan, maxay qabtaan, maxay soo kordhiyaan? Caalamka meel garaad ka shaqeeyo ma jiro aan innaga deegaankeenna ahayn.
Haddii garaadada siyaasadda laga fadhiisiyo, la yidhahda siyaasadda shaqo kuma lihidin.
War siyaasadda yaaba ka fadhiisinayaba ugu talagalayba.
Horta dhegeysada, hadda welidaas waxa macnaha u yeelaya waa siyaasadda ay faraha kula jiraan, xildhibaankay soo xulayaan iyo waxaasaa macnaha u yeelaye. Haddii waxaa laga joojiyo, weliya bilay ka tahay inaysan waxba noqonayn.
Mid baan idiin sheegaya horta.
Igu celiya.
Anigu waxaan la yaaba.
Halkaa igu celiya, ma garaad bay doorteen Wacays Aadan?
Haa, garaad bay rabaan inay ku caano shubtaan. Horta niyow, anigu qabiilada kale iyo maamulada kale iyo deegaanada kale aan aad u fiiriyey, ma arkin wax qaabka aynu u maamusno. Innagu waxaybay ku dhownahay inaynu caabudnaba baynu ku dhownaa. Wax yar waxaynu ugu jirnaa inaynu garaadka iyo ugaaska iyo suldaanka qaab sanam ahaana inaynu u caabudno, diintaba aynu ka baxnaynu ku dhowna qaabkaynu darajada aynu siinay wey. Marka laga hadlay, yacni garaad qiimo looma yeelo. Garaad hadda fiiri, kuwa qaar wallaahi homecareay ku lahaayeen Ohio, homecareadoodii markay ka kaceen bay deegaanka yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen garaad nagu caana shuba. Waa markay soo shiideen ay soo kaceen ee sharcigii maxay ahayday waxay ku haysteen home careka laga duuduubtay, la sharcigii laysankii ay ku haysteen home carada markii laga wada xayuubiyey, ma rabo inuu warehouse tago. Sidaa daraaddeed lacago badanna waa lagu yeeshay. Deegaankii bay usoo noqdeen, waxay yidhahdeen garaad ha noola ku caano shubo. Dad cawaana oo jaahiliina oo bilaa aqoonay u yimaadeen, soo dhex fadhiisteen.
Mee Cabdiyow, kan nucays adinka kaa asagasa laga soo dabararay waa foosto kani fahan.
Yacni
Waa camaala.
Bulshadeenna waxaa ka qaldan. Hadda beri dhoweyd suldaanka guud ee Somaliland youtuber gadaashiisay fadhiisiiyeen. Nin youtuber ah xagga hore la fadhiisiiyey, isagiina gadaal bay fadhiisiiyeen. Yani waxay ka dhigan tahay waxba ma tihid.
Shiino Cole, Shiino Cole, soo maha?
Gadaal fadhiiso. Haa, saas oo kalaa loo rabaa inaynu anigu markaan deegaanka tago in garaadada gadaal layga fadhiisiiyo oo ay bilaa qiimo u noqdaan.
Mee Cabdiyo, mid baa jirta inaad
Oo buul laga dhigo, buul.
Buul in laga dhigo waa inaad dadkani waa dadkii ina hoday, waa dadkii maamuladan hareeraha inaga xigay inoo gacan geliyey, waa dadkii ina iibsaday, waa dadkii ina xaraashay, waa dadkii xoolaha inaga dhigay, waa dadkii ina gatay ee qadiyadooda gatay. Garaad kastana wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maamulada hareeraha inaga xigay mushaar ka qaataan. Waa garaadadeenu up to now kuwaa Puntland iyo Somaliland mushaara ka qaata oo calooshoodu shaqaystayaala. Dagaalkii baa horyaa la galay, hal garaad, hal isin, hal maxay ahaydee caaqil oo wiilkiisa dagaalka ku jiray kuma jiro. Ummadda xoolahoodii oo dhan bay wada dhammaysteen. Qurbaha hadda markay noogu yimaadaan boqolaal kun oo dollar bay urursadaan, maamulka uma dhiibaan, waxba kama siiyaan, deegaankii waxba ma geliyaan. Nin walba gurigiisuu gashtaa lacagta, qaybna bangiguu dhigtaa. Xataa reerkiisa iyo jifadiisa qori suuga uguma gado, qori aaka uguma gado, waxba kuma celiyo deegaankiisa iyo dadkiisa. Qabiilka jifada uu ka dhashay ee uu garaadka u yahayna wallaahi xataa qori aakaa kuma taakuleeyo, kuma darsado. Ma haysaan hal garaadoo jifadiisa qori u gaday? Ma haysaan dee? Ma aragteen? Yaa ii sheegi karaa hal isin oo jifadiisa qori aakaa ku darsaday? Ma haysaan? Lama hayo.
Maynu maqal. Maynu maqal, maynu maqal.
That's why yani garaadadan
Weligay iyo Allahay maan maqal qoriga BKM-ka garaad hebel hebel baa gaday, wuxuuna u gaday, maxaa la yidhaahdaaye, inuu deegaankiisa iyo dadkiisa Iyo dhulkiisa ma nefa ma dhicin, waxa dhic maba maqalba, weligayna ma maqal, haddana ma maqal, horena uma maqal. Marka aniga dadkan waa dad iska, maxaa la yidhahdaa, waa baalkii.
Niyo dadka
Midda kale Mustafa, waan kaa horeeye.
dadka Afrika Ha ku soco.
Mustafa, waan kugu daray. Midda kale, ninka la yidhahdaa Mi Cabdow, last 30 years wixii halkaa dhigay Dhulbahante, wixii deegaanadan kala fogeeyey, wixii maxaa la yidhahday dispute areada inoo keenay, wixii ninba dhinac u ordayey, waxaasoo dhan iyagaa keenay. Waxaa iyagaa keenay. Haddaynan isaayin lahayn, fiiri, hadda dagaal baa maalintii socday, rag baa dhibanayay, rag baa naftooda iyo dhiigooda baxayay, ciyaal yarar baa la leynayay. Waxay ku leeyihiin ma imanayno. Qaar waa diideen, qaar waa la bariyey, qaar waa soo waa markii dambe goor xilligay soo galeen dee markhaati baad ka wada haydeen. Marka nimankan garaadada la yidhaahdo inaan anagu booska horta nin waxaa loo baahan yahay hoggaan adag SSC Khaatumo qof, maxaa la yidhaahdayey, hoggaan adag baa loo baahan yahay oo SSC Khaatumo gacanta ku qabta oo waxaan isinada la yidhaahdo booska ka saara, meesha ka saara.
Raagay inaad tisaamo.
Hoggaan adag baa loo baahan yahay. Still hoggaankan hadda jooga, garaadada waxa weeye gacan buu ku leeyahay, shiikhyada gacan buu ku leeyahay. So waxaa loo baahan yahay hoggaan aan waxaan qorin, hoggaan aan cidna ka xishoon, buudka kula tunta, ma garata? Kanaa garaadaya, kanaa hebelaya, nin walba gurigiisa iyo xaafadiisa uu magaha u kala qaado iyo Dhulbahanta wixii dhex maraya, reeraha SSC degan waxa dhex mara, ma garata, ee kale. Marka waxaa loo baahan yahay strong leadership oo waxaan oo dhan dictatora oo gaangis gaangis dhalaya, oo waxa weye oday walba futada ka laada oo yidhahda gurigaaga joog, magaha ururi, ariga ka ururi iyo geela magaha ka ururi reerkiina.
Mudun oo inaad adaa ku haystee.
Taasaa loo baahan yahay in maadereer.
Kelmad baa ku leeyahay nin horta mid baa jirtaa horta garaadadii.
Dee Mustafa u dhiiba hadalka ha ku soo noqnoqonayne.
Ah, Mustafa Mustafa hadal. Mustafa hadal.
Aha, niyo anu horta midbaan idinka hubayo xogaana North America joogisteeda idinku badan oo rag badan dhulkan ku aqaanay, ma ogtahay? Garaadadoo keliya un maahay, maxaa kuwa xilalka haya. Wallahi maqaaxida Cismaan Dundumo oo wallahi yar ilaa u naxariista, nin aad u wanaagsan oo hayaag ahaayo.
Garaabada ka qaadan jireen.
Maqaaxidiisa may garaabada isagu ma gadi jirin, shaah buu ku gadi jiray meesha turbiya dumnadna waa lagu ciyaari jiray.
Ku dhex qayili
Turbiya dumnad baa lagu ciyaari jiray oo nin aad u wanaagsan buu ahaa. Baa rag badan oo Dhulbaantii joogi jiray, weliba siba reer waqooyiguna inoogu iman jiray kale ee waqooyiga inala degan. Iyo nin kaloo Axmed la yidhaaho, isaguna reer Allaanaha, maqaaxidiisa. Wallahi rag badan oo aan markaan meesha shaahayga yar ka qaato anigoo gaari xamuula, dee intaan ka imid California, New Jersey usii socdo oo ada yaroo tugooya inaan qaatay iyo koob shaaha mooyaane aan ku dhaafi jiray, iyagoo meelaha ka nacnaclo oo iska fadhiya maqaaxiyaha ayaa xilal ka haya hadda dalkii, ma ogtahay? Oo maanta rag magacle meeshii ka ah.
War kuwaanu isla qayili jirnay oo kabadhada qaadka isla fadhiisan jirnay.
Marka anigu waxaan ka naxay
Garaada hadda sheeganaya wasiiro oo mooryaana oo weliba jawaabka iyaga baaran jiray, magacyadoodaanu diidaynaa inaanu sheegnay.
anigu weliba anigu Anu garaadamaliyo dee maba siilihi, anu waxaan sheegaya niman xilal haya oon garanayo. Marka anu waxaan ka naxay dadka waddankii jooga ee waddanka la soo maray waqti adag, waddanka la soo maray busaarad, waddanka la soo maray ee waxbarashada lagaga bixinayay islaan ama hooyo ama oday aabbo maskiin iyo wixii uu tamartiisa ahaa uu ku bixinayay oo kusoo koriyey rafaad iyo dhib, oo maanta inuu isagu yeesho future oo xilalkaa isaga la siiyo xaq u lahaa baa inta la dhaafiyey baa nin Maraykan nala joogay oo maqaaxida Cismaan Dundume iska fadhiyi jiray ama maqaaxida Axmed Dheere oo koob shaah intuu qaato malaayacni iska ahay oo maanta oo dhan fadhi ku dirir ahaa ayaa la siinayaa, la odhanayaa xilkaas adaa haya. Xildhibaannimaan ku arkay, saraakiil baan ku arkay, xilal noocyo noocaas oo kala duwan meel walbana way ka jirtaa. Beelaha deriskeenna ana way leeyihiin, inaguna waynu leenahay. Qurba joogtan waxaan laga aaminsan yahay ee dadkii dalka joogay xaqa u lahaa xilalkan loo dhaafinayo, aniga taasaa cara iga qabataa markaan eego oon la yaabaa.
Absolutely, balaayo haystaan qurba joogta dee.
Haa, waa wax aad looga naxo. Inanta aamishna maanta oo dhan bay aamusnayd ee aynu dooda ka qayb gelino, iyo hal gabadh baa inagu jirtee.
Maya, ha qaadato waraamishay soo dhow.
Maya, anigu waa dhowahay walaalayaal, iska dooda, waan iska yara tacsiyaysnaa, marka waan iska kiin dhegeysanayay waqtigaan dhuminayay.
Waliba anigu mid baan idiin sheegaya.
Allah u naxariisto walaal abti, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waa maqlay,
Allah yarxamaynaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi.
Waliba mid baan idiin sheegayaa. Wallahi horta dadkani waa iska inaan iska jaahilin ma ilbaxayaan, oo dadkani waa dad iska caamaa. Hadda waxa lagu leeyahay isin iyo garaad bay waxay u haystaan malaa'ig bay u haystaan. Garaadada qaar Qabiilada kale magacyadooda xataa lama yaqaano, isimadooda lamaba yaqaanaba, lamaba yaqaanaba. Markaas isin Abgaalay magaciisa ii sheega. Ma taqaanaan hal isin oo Abgaal ay leeyihiin magaciisa ma taqaanaan? Hal isin oo beesha Jareer Weyne leedahay magaceeda ma taqaanaan? Hal isin oo beesha Raxan Weyn magaceeda ma taqaanaan? Magaciisa ma haysaan? Hal isin oo Habar Gidir ah magaciisa ma garanaysaan? Hal isin oo Rursada, hal isin oo
Miya Cabdiyow? Adaa ku haystee, mid baa jirta inaad iro xoogaa cultureka different ah. Waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waa different. Waqooyiga Soomaaliya isku eeg, ilaa Isaaqa, ilaa Samaroonka, ilaa Ciisaha, ilaa Hartiga, niyahow dhibaatada ay qabaan.
War inaadeer, waqooyiga qudhiisu ma ciseeyaan.
Wallaahi Kun suldaan bay leeyihiin inaad umaad fiirsan.
War weligood ha iska lahaadeen, laakiin salaadintoodu waa maqaayada iska fadhiistaan, askari ilaaliya xataa ma haystaan, meelahaas iska qaylqayliyaan oo iska hadlaan. Yaa ixtiraama? Waa kuwa youtuberada ka horraysinayay kuraasta horena, youtuberada ku fadhiisinaya ee gadaal Fadhiisinaya.
Wareere miya Cabdi? Inaga maya, inaga waxaa dee kaarka u soxoqay, inaga waxaa kaarka u soxoqay dee
Ya?
Dagaal halgankii halgankii
xaaladii aynu galay iyo degaankii awal biyaa yaqaanay dee.
War Dagaalka hadda maxaa? War waa la yaqaanay dagaalka hadda ka hor bay dadkani meela inoo kala jihayn jireen oo inagu ciyaari jireen sida baloonida.
Maya, wayna kala jahan jireen waa ogahay, laakiin haddeer dee hadda Dhulbahantuhu waxaynu ka aaminsannahay, ma ogtahay, wax haddeer dadku ay aad iyo aad u buunbuuniyaan waa intaa un xoogaa kirbi ka xoqeen.
Anigu wallaahi Waxaan ogahay garaadada qaar oo aanu aaminsannahay waktigii dagaalku socday, kuwa qaar anigu magacyadan ka dhacayaa oon diidaya inay xasaasiyad keenteen, kuwa qaar inay lacagaha halgankii loo ururin jiray ay jeebka hoose gashan jireen, ay meelaha ka soo urursadaan, ay yidhahdaan jaaliyadda ku yidhahdaan dagaalkaanu gelinaynaa lacagta, lacagtaasna iyagaa cuni jiray, ku tegi jiray. Carruurahoodiina waxay wada geysteen jaamacaday u wada darsadeen. Bal hadda fiiri, yacni waxaynu dad baynu haysanaa iska xoolo dhaqataa oo isinku wax weyn la yahay, oo garaadku wax weyn la yahay, oo suldaanku wax weyn la yahay, oo ugaasku wax weyn la yahay. Markay doonaanna wallahi kuwa qaar khamrigay cabbaan, kuwa qaar khamriyaday cabbi jireen, dabaajiir bay ahaayeen, meelaha iska wareego, makhaayadaha iskaga qayilo oo ragga shaafteeya. Maantana waxaad arkaysaa intuu macawiis iyo cimaamad iska soo qaato meel 5000 oo ninay ku dhinteen ay u halgameen oo intaasoo carruura u godgashay bay inta iska soo hadlaa, Khaatimo jiri mayso haddii aan shan xildhibaan laysiin, jiri mayso. Dhaqaale kuma darsan, dhiig kuma darsan, naf iyo maal iyo hanti kuma darsan, wiilkiisu kuma dhiman, kuma dhaawacmin, yacni wax ka galay ma jirto. Si fudud buu hadalkaa u dhahaya, dad baa dhegaysanaya ku raacaya. Waxaa laga yaabaa mid walaalkii ku dhintay dagaalkii oo halgankii ku naf waayey, intaasoo qofkii kaga dhimatay, waxaa laga yaabaa inuu iska raaco, haye iska yidhaahdo. Waa anigu sababtaanan garaadna u xushmayn una cisayn. Hadday waanta waddada ay kaga soo horbaxaan, waxaa laga yaabaa inaan fadhiga uga kicin, maba aqaaniba. Waxaad arkaysaa garaad 10 tignikaa ilaalinayso. Maxaa laga ilaalinayaa? 10 tignika baa ilaalinaysaa oo daba socota. Maalin walba safar bay ku jiraan, maalin walba diyaarad bay raacayaan, maalin walba madaxweyne la kulmayaan, maalin walba shoolad bay nagu furayaanoo hadda Garaajaac Garaad Cali maalin dhawey shoolad bay nagu furayba. Wuxuu ku leeyahay Badaarood iyo Hawiye waa inaan heshiisiiyaa. Bal maxaa noo dirsaday hawlaha? Yaa u igmaday? Yaa u dirsaday? Maxaa naga galay Daaroodka heshiiska ee la heshiisiinayay? Haddaba Jeerteenku boqor bay leeyihiin.
Waxaan ku weydiiyey Siciidani Siciidani iyo Jubbaland arrintooda Axmed Madoobe maxaad ka odhan lahayd iyo siyaasaddan wejigan cusub ya?
Boqorkooda cidima dhegeysa. Leo dee wallahi laba ninoo mataqaanaaye dee laba ninoo xulafo waayey wey oo ay xaaladdu ku adag tahay wey. Marka
Hadda taa qudheeda Garaada Dhulbaanta ba kasoo shaqeeyay baa la lahaa, taa qudheeda saasaan maqlay.
Iyagaa isdilaya, iyagaa isdilaya.
Laakiin kaarka daaroodnimada la xoqanaya innaga waxbay nagama gelin, soo ma ogid? Kaarka waynu ka wayna waa futadaynu iskaga biinaynaa xaarka, ma garatay? Kaarkan daaroodnimada ah.
In adeer dee Maya, isimadeennii baa meelaha wada dhisdhislay oo le Daarood baanu heshiisiinaynaa, gogol Daarood baanu dhigaynaa.
Daaroodnimada dad baa ku qadayn jiray, dadkii ku qadayn jiray baa maanta dee dhibana u ah arrintaa oo Ma garatay?
Absolutely.
Waxbay nagama gelin.
Absolutely. Waad fahantay. Daaroodnimadan, Daarood midaysan horta innaga danteenuba kuma jirto. Hadda kuwa waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa inaanu Daarood shir Daarood qabanno oo Daarood isugu wacno oo Lascaanood ku shirino. Noo imaan maayaan, shirin mayno. Maxaanu u shiranaynaa? Nin walba reer buu matalaa, ha joogin guryahooda. Haye, ugaaska guud ee ugaaska Mareexaan war maalin cad buu kabala'aan ku ordayey oo gabadh yar caydhsanaysa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, qiimo la'aanta fiiri. Gabadh yar buu la ordayey maalin dhan. Dee cidma qiimayso, cidina lama hadasho, cidina salaanta kama qaado, cidina uma taqaano inuu ugaas yahay. Siyaasina ma dhegeysto, cidina ma dhegeysato. Innagii baaba waxii mataqaanaaye dadkii hor ordayna. Dadku hadda xataa inooma way yaqaanaanba madaxweyneynu leenahay. Waxayba ay aaminsan yihiin ba inay garaadadani ay yihiin madaxweyneyaasha Khaatumo, waa iyagii baa miidiyihii meel walba la taagan.
Daarood sheegayna ma Daaroodku markuu Daaroodku haddeerto ay garaadadaynu daba ordayaan oo haddeer iyagu dee siyaasad ahaan kama aheen, xoogaa credit bay ku xoqanayaan. Daaroodnimada haddeer ay ku ordayaan, dad baa raba inay ku qadayaan, soo moogid? Iyagu hataa inay ku qadayn maayaan, iyagu dad kale raba inay ku qadayaan.
Dee reeray Dan dee reeray dan u tahay, dee reeray dan u tahay.
Reeray dan u tahay.
Reeray dan u tahay. Weliba reerkan Majeerteen la yidhaahdo dantoodaaba ku jirtaba Daarood wax la yidhaahdo.
Reeraha haddeer waxay ku dhahayaan Haa, dee waxay ku dhahayaan musharax baanu nahay, dhisa Daaradow. Maxaa markaa dhow markuu kursiga fadhiisto maxaa idinkaa galay?
War Garow, war Majeerteenoo Garow isku haysta baynu intaynu oranay dhis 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 nidhi aynu kala qaboojinay, aynu kala dhex galla. Warsangeli baa joogay, Dashaa joogay, ismadoodii baa indhaha ka daawanayey, boqorkoodii guud baa indhaha ka daawanayey oo aan soo gelin. Yacni dadka ismadoodii dhegaysan waayey. Ee innagu meel walba meel walbaynu taagannahay. Ismadeennu waa kuwa maamulka Khaatumo burburinaya.
War wallahi Khaatumay gadanaya iyo Bilaahi oo may maqlaysaa?
Anigu haddaba mid baa idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi isin dambe Qofka isin dambe ogsiinaya, qofka isin dambe ciseeya ee caabuda ee salaanta ka qaada.
May maqlaysaa mi Cabdi?
War isimadan 25-ka tiknika ilaalinayso, isin waxaad arkaysaa 25 tiknika keligii wato oo gurigiisa ilaalinayaan 200 oo wiil oo Dhulbaantaa may furimaha tagaan. Marka war waxani waa dadku daafada weeye. Wiilkooduna dagaal ku dhiman maayo. Ma ogola in wiil uu dhalay uu dagaal ku dhaawacmo, ma ogola wiil uu dhalay inuu dagaal ku dhinto. Isagii dagaalkii geli maayo, halkanu caloosha hoos ka xoqonaya. Lacagtii dadka shacabka uu ka soo urursadayna maalin walba diyaarad buu ku raacaya, marba meel buu ka degayaa. Maalinka xildhibaan yar loo diido miidiyuu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay xildhibaanka haddaan laysiin waxa iyo waxa, haddaan lay samayn ama shirkaa laga qaybgelin, wax Khaatumo la yidhaahdaaba ma jirto. Iyagaaba afka kusii dhufanaya, halka shacabkii iyo siyaasiyiintii ay muudka ku jiraan inay baqayaan. Garaadadii baaba ugu horreynaya dadkii oo le Khaatumo jiri mayso haddaan waxa iyo waxaa lay samayn. Bal maxaa Khaatumo iyo iska galay? Ile Khaatumo dad baa u godgalayoo u naafoobayo, caruuro yarar oo 17 jira ah, gabdho curdin ah, gabdho yarar oo 15 jira ah, cid walbaa u godgashay ya. Wallaahi billah.
War waa yahay, may maqlaysaa? Haddaba waxa kan sidee baynu haddaba waxaan layskaga qaban karaa wasimada loo oran karaa warniyow Dawarsigan kala fadhiista aad wadaan, waxa way magacan daaradu ku qadeeyaan hadda hawsha.
Waxaa loo qaban karaa in adeer, anigu sow nin ugaadhyaana ma yihi?
Aad iyo aad iyo.
Sow isinkaygu ma aha Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan?
Aad u weyn.
Sow ma aha? Cid ilaalin karta, shacab buu ka dhex ahaanaya bulshada. Cid ilaalin karta iyo cid difaaci karta iyo cid u hadli karta iyo askari daba ordi kara, isagu baaskoolada ha xidho oo ha isdifaaco hadduu cid ka cabsanay. Maxaa laga ilaalinaya?
Warkaa laakiin
Ama laba wiil, ama laba wiil oo uu adeer u yahay ha isdaba dhigo.
Isagu hadda waa saas ba.
Gurigiisaanu ku biilaynaa, wax ku siinaynaa.